Sababtoo ah wuxuu yidhi Xamarba waxaa lagu dilaa maalin walba dhowr iyo toban qof baa ku dhinta, cidina ma soo hadal qaado. Asaga oo Gurijo u jeeda oo le ma garanaysaa dhaawacii soo gaadhay ee foosha xumaa ee loola bareeray ee dhagarta ahaa ee suuqa bartankiisa asagoo xildhibaana loogu bareeray in lagu dilo fududeeyey kana dhigay waxaan waxba aan laga soo qaadi karin. Guddoomiye, waxaan leeyahay arrintaas xildhibaankana ma qabato, qaranka Somalilandna ma qaato.
Abwaan Cabdikariin Maxamed Xiire oo ka mid ah bahda abwaanada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay halkan oo ah Hotel Ramaas oo ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal goordhoweed ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo uu kaga hadlay dhaawacii loo geystay xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje. Waa kan abwaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhaweyto insha Allah Abdullahi Kariim, waxaan dhegeystay ama aan daawaday guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Anigoo ixtiraamayo abtiga yahay 100%, waxaa jirtay mar wax laga weydiiyey dhacdadii foosha xumayd ee ku dhacday xildhibaan Guruje in uu aad iyo aad u fududeeyey jawaabtii uu ka bixiyey arrintaa, asaga oo maanta halkan aynu joognay Somaliland ay tahay nabad iyo horumar iyo amni inaynu halkaa ku soo gaadhno. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, aniga oo hadalkiisii dee TV-gu ku jiraaye aan magaranaysa haddaba socdo ama aan dee leeyahay abtigay hadalkaasi meesha kuma habboonayn, wuxuu yidhi wax walba in wax laga dhiga maaha. Xamar iyo wuxuu simay Somaliland in ma garanaysaaye labadaba in laba meelood oo isku mid a xagga amniga ay yihiin. Sababtoo ah wuxuu yidhi Xamarba waxaa lagu dilaa maalin walba dhowr iyo toban qof baa ku dhinta, cidina ma soo hadal qaado. Asaga oo Gurijo u jeeda oo le ma garanaysaa dhaawacii soo gaadhay ee foosha xumaa ee loola bareeray ee dhagarta ahaa ee suuqa bartankiisa asagoo xildhibaana loogu bareeray in lagu dilo fududeeyey kana dhigay waxaan waxba aan laga soo qaadi karin. Guddoomiye, waxaan leeyahay arrintaas xildhibaankana ma qabato, qaranka Somalilandna ma qaato, adigana afkaagii may ahayn arrintaa. Bolojiis iyo xaalka bixi baan ku leebtay. Guddoomiyahaygii baa tay, codkaygii baad ku joogtaa, adaanu kugu soo dooranay. Hadday taasi dhici weydo guddoomiye, dee berri suuqaa la isku dilaya, guddoomiyenimo ku ahaan maysid. Waxaad soo hadal qaaday adiga madaxweynuhu safdhaafteen, laba ninoo teetalka abaa haydeen oo adna guddoomiyahaasa madaxweynuha way safdhaafteen, namarna kuma soo gaadhin, dhaawacna kuma soo gaadhin, dee madaxtooyada dhexdaa ku dhamaysata. Laakiinse ninkan dhagar la maleegay baa lagula kacay. 12 80-ka xildhibaan baa arrintaa qalad lagaga galay, Jumhuuriyadda Somaliland baa qalad lagaga galay. Wasiir, waxaan leeyahay guddoomiyaha intaa ma habboona Xamar iyo Hargeysa inaynu sinno. Isku doorsa degal lagu dhargiyo meel dadkuba leeday waa hadal dubaa qiifayow sina u daaweyne, dacwadaadu yay kaa ahaan laguma doogaane. Aniguba doraad waan jeclaa uliya diirkeede, balse diida duulkii la rabay, balse diida duulkii la rabay daawo iyo xeere tiisaba daryeelaa mid kala doojiyo kore eh hayga didinin maatee degtiya dumarka liibaanay. War Xamar iyo masina Hargeysa maanta taag. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, midna baarlamaankaan leeyahay, midna guddoomiyahaan waxaan leeyahay madaxweynaha, midna laamaha amnigaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalkan waad u dhaaratay, kitaab jaamacaad u martay, saddex arrimood baad ku dhaaratay: amniga iyo sharciga iyo dastuurka inaad ilaaliso. Waxaad mooddaa sharcigii adiga hortaada adigoo xaya oo soo fadhiya in rag lagu burburinayo ama lagu baabinayo. Sababtoo ah amnigu waxa aynu ku naalnoolana madaxweynaha noogu tahay, annaguna aanu shacbi ku niwey. Dastuurku waxa ina kala saaraya keena qaldamaya keena cibaba kala saaraya wey. Haddaan sharciga la ilaalin oo cid gaari sharciga iska qaadato, meeshan dee kala dambayna iman mayso. Axmed Nuur Guruje shalayta madaxweyne xildhibaankii qaranku ahaa, 10,000 oo cod buu ku joogaa. Ninkii suuqa bartankiisa ku dilay ee nabarrada u geystay weli alaan waxba lagama qaban. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aanu kaaga fadhino, arrinteeda iyo hadalkeeda iyo nidaamkeedaba. Midna laamaha amnigaan leeyahay, amnigo waxaa u samaysantihiin oo jaranka ciidanku uga horreeya boliisku waxaa u samaysantihiin in dhibaatada dhacda aan naga qabataan. Marka koowaad in dhibaatada dhacda mas'uuliyad ka tihiin oo ka qabataan baa horteed, taa waa ka gaabiseen. Laamaha amniga waanu tagnay, meel walba waanu soo taagnay, ninkaa lama qaban kara baa layidhi. Haddii la qabanayo oo ay dhab tahay, mar horaa la soo qaban lahaa oo steeshinka la keeni lahaa. Waxa weeye ninkana dhiiggaa da'ayo halkaasuu maanta fadhiyaa.
Kii soo qabtana wuu daasha daashoonaya. Ciddaanu kaga xishoonayno, eanu ku xaq dhowranno, eanu ku ilaalinayno, eanu uga dambaynayno waa laamaha amniga, waa madaxweynaha, waa baarlamaanka, waa xukuumaddaanu doorannay. Annagaa shaqaale noo tihiin, annagaa arrintayadan iyo xilka dhibaatada shacbiga soo gaaraysa idinkaa ka mas-uula. Baarlamaankana mid baan leeyahay: baarlamaanow, haddaydan arrintaa wax ka qaban oo aydnaan sideeda uga jawaabin, sharaf dhacda qaranka Somaliland maanta idinkaa u soo horseedayay. Xildhibaan Gurijo hiil buu u baahan yahay, hiil baarlamaan buu u baahan yahay, hiil sharci buu u baahan yahay, in wax laga qabtaa buu u baahan yahay. Taa waxaan idin leenahay, arrintaasi aanay idin hoos marin. Waxa ka qabataan maanta ee ka yeeshaanna waanu idinka eegana. Ciddii taageertay maanta ee xal arrinta Gurujo in wax laga qabta taageertayna waan soo dhoweynayna. Waxaa kaloonu ka soo horjeednaa cidda waxaa loo kala hiiliyey inan iyo aabbihii. Ninka xildhibaanka wax yeelay waxay isu yihiin inan iyo aabbihii. Ninka u kala hiiliyey ee dagaalka aabbaha la soo galaa horta ceeb buu ka qaadaa. Ragga cumaamadaha saaraya ninka nabarka geystay ee soo dhoweynaya ee ku ugu faraxsan ama ku taageeraya inuu dhibaato geysto, taasina waa ceeb. Waxaanu leenahay, ciddii ka hadli weyday ee qusaysay ka gaabisana dhaliishaa waa leediin. Haddii aan arrintaa wax laga qaban, suldaan nabadgeli maayo, oo xildhibaan nabadgeli maayo, oo madaxweyne nabadgeli maayo, oo la kala dambayn maayo. Sharci iyo dastuur baynu ku kala dambaynaa annagu. Haddaan waxa kaloo intaa i raacdaa oon shacbiga leeyahay, shacbigana waxaan leeyahay, haddii caqligii xukuumaddayna aynu ku kala bixi weynay, caqligeennaynu ku kala baxaynaa, caqligeenna iyaynu ku kala baxaynaa. Waa loo inoo bareeray in dhuunta layska lisaabaa loogu talagalay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.